Guddoomiyaha golaha wakiilada oo maanta inoo sameeyey qadada tan, iyadoo ah midaynu ku daweynayno ee wakhtigii dheeraa ee aynu soo marray, kaambeenka ku kala jiray, aynu kala qaybsanayn, oo aynu maanta isugu nimi golaha wakiilada dhexdooda oo aynu dad wada shaqaynaya noqonayno, ayaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif, inuu maanta dhayo boogihii doorashadu keentay. Waxaan maanta halkan golaynu nahay midaysan. Wakhti kambeyn bay ahayd, laakiin maanta arrimihii dhabtaha baynu xallinaynaa, shaqadii dhabtahayd baynu gelaynaa. Wixii hore oo dhimi kaambey ahayd, maanta real issueskii dhabta ahaa ayaynu gelaynaa. Way kala fog yihiin qofku markuu kambeynka ku jiro, ololaha ku jiro, waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku tartamayo, waxa uu ka qaybgelayo iyo marka shaqada dhabtaa loo tago sida waaqicigu yahay, inta badan way kala duwan yihiin. Marka maanta waxaynu xallilaynaa dantii qaranka oo aynu isugu nimi oo aynu ka wada shaqaynayno, aynu mid u wada nahay. Ayaan runtii rabnaa inaynu taas aynu niyaddeenna gelinno, maskaxdeenna ka saaro inaynu mustambeedka mar walba inoo noqdaan xisbiyadaynu ka soo baxnay, fariimo gadaalna laga soo faro, golaha aynu la soo fadhiisanno ee fariimo gaara. Runtii taas ayaan rabnaa inaanay maanta jirin, inaynu golo midaysannahay, inaynu khilaafkii iyo kaambeynkii iyo ololihii inaga dhammaaday, inaynu midownay, inaynu shirguddoon aynu ku midaysannahay la soo baxnay, inaynu dantii qaranka iyo tii ummadda u shaqaynayno, inaynu matalaadii shacabkii ina soo doortay matalaadooda ku shaqaynayno, inaynu la shaqaynayno hay-adaha kale ee xukuumadda, hay-adaha garsoorka iyo wakiiladuna ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta qarankeenna curdinkaa, inaynu ka wada shaqaynayno, inaynu dowladda kala shaqaynayno kobcinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo adkaynteeda, fidinta maamulka, la dagaalanka shaqola'aanta iyo aqoonsi raadinta waddankeennaba inaynu ka wada shaqaynayno, inaynu mid nahay ayaynu maanta halkan isugu nimi. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyuhu inuu maanta boogaha dhayo, qadada noo wada sameeyo, isu kaayo keeno. Maanta cid iska kaayo jeceli ma jirto, rag miis iyo kursi wada fadhiyaanu nahay, danta qarankaanu u guntanaynaa. Kaambeynkii waa naga dhammaaday, xoqitaankiisi waa naga dhammaaday, mid baanu u nahay. Sidaas ayaan golayaha u soo jeedinayaa. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay, waxaad nagu ogaanaysaan matalaadiinna inaannu idinka idinku matelo golaha, dantiinna ka shaqayno, weliba aanu ka fekerro hooyada baahan ee deggan miyiga fog inay adeegyada dowladdu iyo arrimaha bulshaduba gaadhaan, inay caafimaad iyo waxbarasho carruurteennu hesho, inaynu nabadgelyo waarta dalkeennu ku noolaado, inaynu rabitaanka shacabkeenna ka rumayno, inaynu dowladda la shaqayno. Ma nihin mucaarad aanu leenahay ku jiqsi, waxaanu nahay mucaarad wax dhisaya oo waddanka kala shaqaynaya xukuumadda iyo cadaaladdaba. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno reform cusub oo aynu dowladda la samayno reformkay waddo, shacabku inay cadaalad iyo garsoor fiican helaan, golo wanaagsan oo sharci dejinaya inaynu helno, qarankeennuna halkaa ka socdo, aynu reform cusub bilowno. Taasna waan rajaynayaa, waan idin salaamayaa dhammaanteen. Ilaahay haynugu asturo xilkaa cusub, Ilaahay hayna guuleeyo, idin dhammaantiinna Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.